Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan idin leeyahay. Maanta oy 1dii bishii koowaad, maantay 1 tahay bishii Janaayo, 1 ay tahay, sanadkuna uu yahay 2025-ta, sanadka cusub. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanad qeyr qaba Ilaahay nooga dhigo, colaadda iyo dhibaatada socota Allah naga joojiyo, Soomaali Allah mideeyo, dalkeenna mid Allah ka dhigo, midnimada Soomaali Allah noo soo celsho, wixii dhibaato wada Soomaali dhibaato ku wadana Allah naga qabto. Waxaan joogaa maanta oo aan soo booqday qabrigii hogaamiyihii weynaa ee Soomaaliya, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay naxariis janna Ilaahay ha ka waraabiya. Waa kaa iga dambeeya oo gadaal iiga aadan. Haddaan waxoogaa wardiga ku soo akhriyey qabrigiisii. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, waxaad ogsoon tihiin 1991-dii ayuu dalkanagii burbur uu galay, markay dhacday oo la riday kooxa danaystayaal ah oo u adeegaya shisheeye, u adeegaya shisheeye, u adeegaya, oo la soo kireystay in ay dumiyaan dowladdeeni lagu soo kireystay. Waa jabhadihii dalka ka dhashay ee USC, SSDF, SNM, oo ahaa jabhado u shaqeeya shisheeye u shaqeeya ayaa dalkeenna dumiyey, dowladnimadeennii qiimaha iyo quruxda badneedna dhulka geliyey. Maxaan ka macaashnay Maxamed Siyaad Barre? Kuwa maanta aaminsan oo weli ku qowlaya Maxamed Siyaad Barre Daarood, Maxamed Siyaad Barre Daarood ku haya, Maxamed Siyaad Barre waa kan qabrigiisii. Ilahay ha u naxariisto. Waa kan qabrigiisii, ma joogo, waa dhintay, dhowr iyo 30 sano mootan yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Yaysan waxba ku marmarsamoonin Siyaad Barre saan la yeelay, Siyaad Barraa saan la yeelay, weli ilaa iyo haddii daba taagan yihiin. Warnimo yahu, qabrigiisa anaa dul taagan. Haddaad rumaynaysaan iyo haddii kaleba, Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, anaa idiin sheegaya. Kuwa moog oo aaminsan Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay, war waa kanaa miskiinkii. Allah u naxariisto, qabriga Allah u qaboojiye. Haddaan u soo akhrinay qulwalla u soo akhrinay. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa in la ii furay live-kii la ii furay iga xirnaa 120 maalmood iga xirnaa, kadib markii ay dacweeyeen qoladii Dam Jadiid. Alxamdulilah, waa kan, waa imid, warna iguma baaqan. 120-kaas maalmoodna afkaartii aan aaminsanahay iyo ra'yiga igu jirana waa soo gudbin jiray. Okay, laakiin hadduu toos igu yimid live-kii sida ay ballantu ahayd, 120 beri maantay ku ekeyd. Xalay saq dhexe ayuu ii furmay. Waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre qabrigiisaan joogaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo, Janatulfirdowse Allah geeyo. Adduunyada intuu ku noolaa cisi iyo sharaf iyo qiimo ku noolaa. Hadduu dhintay oo qabriga uu ku jirana, waxaan rajaynaynaa Janatulfirdowsa aclaa inuu Ilaahay uu geeyaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, taasaan rajaynaynaa. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, maxaa ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre? Maxaa ka dambeeyey? Kuwii noogu sheekayn jiray Maxamed Siyaad Barraa saana, Maxamed Siyaad Barraa xun, Maxamed Siyaad Barraa saana, gadaashood maxay qabteen wey? Gadaashood maxay qabteen wey? Dal maanta iyo dad dhaqan ma la hayaa waayo su-aashu. Ma jirto, lama hayo. Waxay loo ordayaa waxay ahayd dhac, biliqo, boob, kufsi iyo fidna ayaa loo ordayay. Xataa diintii waa taa la fidneeyo oo 72-ka firqo maanta ay jirto, waad arkaysaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta dalkeenna Soomaaliya qofkii soo gaaray Maxamed Siyaad Barre ayaa garan karaa Wanaagga iyo qiimaha iyo sharafka Maxamed Siyaad Barre uu dalka u sameeyey iyo magaca iyo quruxda maanta aan leenahay iyo aqoonta aan ku shaqaysayna maanta waxaa u sabab ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay mataqaanaa meel qabow ha geeyo. Dalkanagii wuxuu ahaa dal barwaaqo ah, amni, nabadgelyo. Baabuurkii Muqdisho kaa qaada yaa waxaa lagu tegaya Hargeysa ilaa iyo Lowicadde lagu tegaya adigoona cabsi aadan qabin. Gaarigii kaa qaada Muqdisho ku geeya Kismaayo ilaa Dhoobley ilaa Raaskaambooni waxaa ku tegaysa nabadgelya lagu tegayo. Wanaagga iyo qiimaha aan soo marnay waxaa ka mid ahayd inaan idhaahno: "War maanta roobaa, war xaadha cirka roob buu leeyahay, walaa roob, walaa roobkan wuxuu ku aadan yahay Wallaweyn, may may may, waa Buur Hakaba." Markaas inta baabuurteenna kacsanoo qaadanno yaan waxaan tegaynay meeshii roobka uu ka muuqdaan tegaynay, annagoona cabsi la qabin oo waddo laga baqaayo aysan jirin oo isbaaro jirin oon tuuga jirin oo kuwo mataqaanaa dhuundheer la yidhaahdo iyo kuwo caga mooye lahoo mataqaanaa cirbajeexjeexan iyo reer fildarre iyo kuwii mataqaanaa injirta lahaayo Xamar soo galay aadan ka baqayn. Yaan waxaan tegaynay meesha aan rabno ayaan u socdaalaynay. Baydhabaan u dalxiis tegayna, Baydhabo annagoo inta baabuur iska qaada dhalinyaro aan Baydhabo tegayna, aan cabsi la qabin, oon cirbajeexjeex joogin oo dhuundheer aysan joogin oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday kuwaan dadka gowracaya oo Shabaabka sheegaa aysan jirin. Yaan ammaan baabuurka gacanta intaa ku wadatid bow gabdhaa wata baabuurta, gabdho yaa watay, bow lagu tagayo meeshaas. Waxaan xasuustaa saakay waxaan fiirinayey maalin raadaar mataqaan aabka la yidhahda saaka aan fiirihayo. Waxaan eegaya badda Soomaaliya saakay markaan soo kacay. Baddanada saaka waxaa ku jirta 120 markab oo jariif ah oo daldalahaya kheyraadkeenna daldalahaya ayaa ku jirta, oo maanta cid bax dhihi kartaa aysan jirin, oo baddanadii wixii ku jiray ugxantii iyo kalluunkii iyo dahabkii iyo dheemankii iyo cambarkii saas u daldalahayaa ku jiray. Waxaan xasuustaa oo aan goobjoog u ahaa oo aan soo gaaray, aniga aan soo gaaray, waxaan xasuustaa 80-aadkii baddeenna ayaa markab kalluumaysi ah xuduudda baddeenna soo galay. Waa lala hadlay oo qoladii difaaca xeebaha iyo ciidanka baddaa la hadlay, waa isdhaga tiray. War ka baxaa la yidhi, xuduudkeennaa soo gashay, waa inaad ka baxdaa. Dhaguhu furaystay. Markuu dhagaha furaystay, waa xasuustaa galabay ahayd, yaa waxaa la kiciyey diyaarad miig ahaa la kiciyey. Diyaaraddii markii la kiciyey, diyaaradaha dagaal kale iskama kacaan oo waxay kici jireen keliya marka ay Oktoobarta soo dhowdaha. Waxaa la samayn jiray diyaaraduhu inay mataqaanaa waxay samayn jireen markaas waxay samayn jireen tijaabooyin ayay samayn jireen, laakiin maalmaha kale markay diyaaraddu ay kacdo waxaa la geli jiray xoogaa shaki ah oo maxaa saaka loo kiciyey diyaaraddu, maxay tahay diyaaraddu? Diyaaraddii markii la kiciyey dagaalka 9 saac galmay ahayd iyo hawada gashay. Hawada markii diyaaradda ay gashay oo ayaa saacado kadib, 9 saacay ahayd, raadiyaha wuxuu idaacaddu la soo dayn jiray 11 saac galabnimo warka ah ayaa la soo dayn jiray. Diyaaraddii markay hawada gashay oo ay soo noqotay, show markabkii ayay intay aragtay iyo laba gantaal agtiisa ku dhufatay. Markaas waxay tiri: "Soo bax, isoo raac." Dekaddaa la keenay markabkii iyo nimankii kalluumaysatada ah kulligood. Idaacaddii 11 saac, warkii 11 saac galabnimo ayaa lagu sheegay in markab ku soo xadgudbay baddannada in dekadda lagu soo xiray, nimankii watay iyo kambanigii iyo markabkiiba dowladdu ay la wareegtay, ayagana xabsigaa la dhigay. Awooddaas iyo quruxdaas iyo qiimahaas iyo sharafkaas ayaan lahayn intii Maxamed Siyaad Barre dalka uu joogay. Maanta 120 markab oo jariif ah, gala maabka la leeyahay ee aabka leeyahay, soo degso marine radar, soo degso, bal fiiri Soomaaliya baddeeda fiiri. 120 markabaa hadda aan kula hadlayo ku jirto oo khayraadkeena daldalahayo. Waxaa jirtay diyaarad Qolo Falastiina ay soo afduubeen, waxay geeyeen Yuganday geeyeen, garoonka Entebbe geeyeen. Garoonka Entebbe markii la geeyey oo Yuhuud badana ku jirtay, Iidda Aamiin Falastiinta aada u jeclaa, u taakula jiray. Marka Yuhuuddii waxay damacday inay diyaaraddii xoog ku soo furato oo ay mataqaanaa duulaan ku qaado. Waxaa dhibaato ka taagantahay oo dhib lagala kulmahay dheheen. Waxaana sheegaya raadarada Soomaaliya la sheegaya cabsi intay ka qabeen. Waxaana sheegaya raadarka Soomaaliyeed oo casri ah ayaana sheegaya xaggee ka baxnaa, xaggee ka wareegnaa. Marka dowlad saa u dhisan oo laga boqo oo la ixtiraamo oo adduunka qiimo ku leh oo sharaf ku leh ayaan ahayn. Dowlad sidaas u dhisan ayaan ahayn oo qiimaha iyo sharafkaa leh oo waddamada deriska ay ka baqaan oo Afrikaantu ay ka baqaan oo dalalka Afrika weliba iyada sadaqo siisa, sadaqo siisa. Waxaan ognahay dalalka Mozambique iyo Uganda, Angola, South Africada arkaysaan, kulli waxaa biiri jirtay oo dhaqaalo ku bixi jireen oo ciidamada u dhisay oo u tababaray oo u qalabeeyey oo dowladda ka soo saaray Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay. Intuu tiisii daboolay shacabkanaga Soomaaliyeedna waxaan haysanay nabadgelyo buuxdaan haysanay, waxaan haysanay waxbarasho free aan haysanay, waxaan haysanay jaamacado lacag la'aana, waxaan haysanay dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare oo mataqaana lacag la'aanah, waxaan haysanay wax walba, daawo lacag la'aana. Isbitaalada intaan tagno dhakhtarka dhafiisiteeyo yaa haddii cudur jirana lacag mataqaana waxaan ku soo qaadan jirnay, daawo ku soo qaadan jirnay. Bukaanka isbitaalada la geeyo ee la yidhaahdo ha seexdaan ee la seexshay, cisbitaal Digfer iyo Banaadir iyo cisbitaalka booliska ee Madiina, qofkii bukaana ee la geeyo ee la seexiyo, dowladdu waxay sii jirtay cunto lacag la'aanihii dowladdu sii jirtay. Subaxii waxaa loo keeni jiray rooti iyo mataqaanaa ukun, iyo waxaa loo keeni jiray dhallo liitar ah oo caanihii warshadda ah ayaa loo keeni jiray. Qado intaasuu lahaa iyo mataqaanaa iyo kasii fiican, baasto iyo hilib, bariis iyo hilib ayaa loo keeni jiray. Isbitaalkan bixi jiray. Waxay ahayd kabka miisaaniyadda dowladday ahayd. Wanaaggaas iyo quruxdaas annagoo soo marray oo sharafkaas soo marray ayaa la joogi waayey. Maxamed Siyaad Barre waa Mareexaan, Maxamed Siyaad Barre waa Daarood. Kuwo dan leh, dan leh oo shisheeya soo brogaraamshay oo Etoobiya iyo Liibiya iyo Maraykanka. Eeg, tusaale idiin sheegaa maanta. Dekedda magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya Turki. Heshiis waxaa lagula galay 60% faa'iidada dekedda inuu Turkigu qaato, 40% na Soomaaliya ay qaato, dalkii dadka lahaa in 40% la siiyo. Bal meesha la kala joogaan idiin sheegaa, meesha la kala joogo ayaan rabaa inaan shacabka u sheego. Maxamed Siyaad Barre markii shirkadihii shidaalka ay baarayeen sida Shell, Chevron,